Ku soo dhowaada barnaamij xasaasi ah oo falanqaynaya masiirka qaranka iyo iska hor imaadka weyn ee ka dhex qarxay madaxtooyada Muqdisho iyo aqalka looga arrimiyo Puntland. Kani waa barnaamij ka duwan kuwii aad horay u arki jirteen. Waxaan idiin soo bandhigaynaa sirta ka dambaysa guuxa Gaalkacyo iyo qorshaha qarsoon ee mucaaradka. Kani waa Sirta Media, halkan ayaana ah halka runta lagu sheego. Dhegaystayaal, jawiga siyaasadeed ee dalka Soomaaliya wuxuu maanta marayaa meel aad u xasaasi ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, Mudane Bile Qabowsade, ayaa hawada ku sii daayey hadal gariir geliyey guriga looga arrimiyo magaalada Muqdisho. Puntland waxay si cad u sheegtay in aysan marnaba aqbalayn in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu xilka sii hayo wixii ka dambeeya 15-ka bisha May, sannadka 2026-ka. Waa maxay macnaha hadalkan? Tani ma ahan kaliya hadal siyaasadeed ee waa ku dhawaaqid firaaq dastuuri ah oo dalka ku soo fool leh. Bile Qabowsade wuxuu yidhi, Soomaali waxa keliya ee ku wada jiri kartaa waa in la ilaaliyo nidaamka federaalka iyo doorasho lagu yahay heshiis oo la isla aqbalo. Puntland waxay rumaysan tahay in haddii la waayo doorasho wadar ogol ah, in nidaamka federaalka uu dumi doono. Tani waa halis weyn oo ku wajahan jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Si aan u fahanno khatarta maanta jirta, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo ay madaxdu isku dayeen inay kursiga ku negaadaan. Aynu dib u xusuusanno sannadkii 2021-kii, markii madaxweynihii hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu isku dayay inuu samaysto muddo kororsi 2 sano ah. Maxaa dhacay? Waxaa magaalada Muqdisho ka qaraxay dagaallo loo bixiyey Badbaado Qaran. Ciidamada qaranka ayaa u kala qaybsamay hab qabiil, dalkuna wuxuu qarka u istaagay burbur dhammaystiran. Haddaba, maxay maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibbadiis ugu dhiiranayaan wax la mid ah wixii dalka horay u gubay? Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa ansixiyey dastuur cusub oo muddo xileedka hay-adaha dowladda ka dhigaya 5 sano halkii ay ka ahayd 4 sano. Tani waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha loogu daray hal sano oo dheeri ah oo aan ku jirin heshiiskii lagu doortay 15-kii bisha May sannadkii 2022-kii. Haddii aan dib u sii noqonno taariikhda fog, sannadkii 1969-kii, markii la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dalku wuxuu galay firaaq siyaasadeed oo horseeday in milatarigu xukunka qabsado. Casharka halkan ku jira waa mid cad: mar kasta oo lagu xadgudbo sharciga iyo dastuurka, waxaa ka dhasha fawdo iyo burbur. Puntland keligeed ma ahan. Waxaa jira isbahaysi weyn oo loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Isbahaysigan waxaa ku midaysan maamulka Puntland, maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo siyaasiyiin miisaan culus ku leh saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Hoggaanka Puntland iyo Jubbaland waxay rumaysan yihiin in dastuurka cusub ee ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka uu yahay mid sharci darro ah. Waxay ku doodayaan in baarlamaanka 11aad uu wakhtigiisii dhammaaday, islamarkaana aysan xaq u lahayn inay beddelaan masiirka qaranka iyadoo aan lala tashan dhammaan qaybaha bulshada iyo maamul goboleedyada. Wararka ay helayso Sirta Media waxay sheegayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed. Waxaa la qorshaynayaa in magaalada Gaalkacyo lagu qabto shirweyne weyn oo looga dhawaaqayo go'aanno ka nixin doona Villa Soomaaliya. Ma waxay ku dhawaaqi doonaan dowlad ku meel gaar ah? Ma waxay bilaabi doonaan doorashooyin gaar ah oo ka madax bannaan dowladda federaalka? Mucaaradka iyo Golaha Mustaqbalka ma ahan kuwa fadhiya. Waxay hadda ku howlan yihiin sidii ay beesha caalamka ugu qancin lahaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin raba inuu dalka u horseedo kalitalisnimo iyo muddo kororsi sharci darro ah. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegaya in haddii caalamku aanu soo faragelin xaaladda, ay bilaabi doonaan kacdoono looga soo horjeedo dowladda oo ka bilaaban doona bartamaha magaalada Muqdisho. Waxay rabaan inay muujiyaan in shacabku aanu raalli ka ahayn 5 sano oo aan lagu heshiin. Waa maxay sababta dowladda federaalku ugu adkaysanayso shanta sano? Waxay ku doodayaan in 4ta sano ay tahay wakhti yar oo aan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah, dalkana looga saari karin dhibaatooyinka jira. Laakiin su'aasha dadka badankiisu isweydiinayaan waxay tahay, haddii 4tii sano waxba lagu qaban waayey, maxay shanta sano soo kordhin doontaa? Mise waa uun kursi jacayl? Haddii la gaaro 15-ka bisha May, sannadka 2026-ka, iyadoo aan la helin heshiis siyaasadeed, maxaa dhici doona? 1, Puntland waxay si rasmi ah u joojin kartaa aqoonsiga dowladda federaalka, taas oo dalka u horseedi karta inay u kala godo gobollo yar yar oo iska soo horjeeda. 2, ciidamada qalabka sida ayaa mar kale u kala jabi kara qabiilo, taas oo daciifinaysa dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. 3, dhaqaalaha dalka ayaa dumaya, maadaama hay-adaha caalamiga ah ay ka baqan doonaan inay la macaamilaan dowlad aan haysan sharciyad lagu heshiiyey. Wasiir Bile Qabowsade wuxuu yidhi, dowladda Puntland ma aqbalayso muddo dhaaf iyo in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, tallaabooyinna way qaadi doontaa. Tallaabooyinkaas ayuu mid walba oo Soomaali ah maanta ka walwalsan yahay. Si aan u fahanno culayska uu leeyahay qodobkan koowaad, waa inaan si qoto dheer u eegnaa waxa loogu yeero inqilaabka dastuuriga ah. Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u muuqdaa mid galay xaalad isdifaac iyo isballaarin ah. Markii ay ansixiyeen in muddoxileedka hay-adaha dowladda laga dhigo 5 sano, halkii ay ka ahayd 4 sano, waxay abuureen mawjad siyaasadeed oo aan horay loo arkin. Mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka iyo maamulka Puntland, waxay qodobkan u arkaan mid lagu duminayo heshiiskii bulshada Soomaaliyeed ku wada joogeen ee lagu dhisay magaalada Carta sannadkii 2000. Puntland waxay ku doodaysaa in baarlamaanka 11aad ee wakhtigiisu dhammaaday aanu awood sharci u lahayn inuu beddelo qodobada masiiriga ah ee dastuurka iyadoo aan lala tashan maamul goboleedyada ka tirsan federaalka. Sida uu sheegay Wasiir Bile Qabowsade, tallaabadan waa mid loogu talagalay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu daro hal sano oo dheeri ah oo aanu shacabka uga oggolaansho haysan. Tani waxay dalka u horseedi kartaa firaaq dastuuri ah oo weyn marka la gaaro 15-ka bisha May, sannadka 2026-ka. Marka sharcinimadu dhammaato, dowladdu waxay weynaysaa awoodda ay ku bixiso amarada qaranka, waxaana laga yaabaa in gobollada dalka ay mid mid u iclaamiyaan inay ka madax bannaan yihiin madaxtooyada Muqdisho. Tani ma ahan kaliya khilaaf xafiis, ee waa khatar ku wajahan jiritaanka calanka Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda. Haddii dastuurka lagu ciyaaro si loo qanciyo damaca shakhsi, waxay ka dhigan tahay in dalku dib ugu laabanayo sannadkii 1990-kii, markaas oo sharcigii dalka uu dumay, taasna ay keentay 30 sano oo dhiig iyo barakac ah. Qodobka labaad ee ugu xasaasisan waa abaabulka kacdoono looga soo horjeedo dowladda oo la qorshaynayo inay ka qarxaan wadnaha magaalada Muqdisho ka hor inta aan loo wareegin magaalada Gaalkacyo. Sirta Media waxay heshay xogta ah in siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo odayaasha dhaqanka ay bilaabeen wadahadallo hoose oo lala leeyahay qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Waxaa jirta cabsi weyn oo ah in ciidamadu ay u kala jabaan hab qabiil, sidii dhacday sannadkii 2021-kii intii uu socday ololihii Badbaado Qaran. Haddii ciidamada Gorgor, Duufaan iyo kuwa booliska ee Haramcad ay u qaybsamaan kuwa difaacaya muddo kororsiga dowladda iyo kuwa taageeraya go'aanka Puntland iyo Jubbaland, Muqdisho waxay mar kale noqon doontaa goob dagaal. Mucaaradku waxay rumaysan yihiin inay tahay inay shacabka ku kiciyaan waddooyinka si ay beesha caalamka ugu muujiyaan in dowladda hadda jirta ay lumisay kalsoonidii dadka. Qorshahan oo lagu magacaabay Kacdoonka Badbaadada Dastuurka ayaa ujeeddadiisu tahay in lagu qasbo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabto go'aanka 5ta sano, haddii kale laga saaro madaxtooyada ka hor inta aan la gaarin taariikhda xasaasiga ah ee 15-ka May 2026. Taariikhda Soomaaliya waxayna baraysaa in kacdoonnada ka bilaama Muqdisho ay yihiin kuwa go'aamiya masiirka dalka, balse nasiib darradu waxay tahay in mar kasta oo dhiig ku daato caasimadda ay ka faa'iidaystaan kooxaha nabaddiidka ah ee raba inay dalka oo dhan burburiyaan. Tani waa midka ay maanta ka digayaan aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad oo ah kan ugu saamaynta badan mustaqbalka dhow waa shirka weyn ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Gaalkacyo toddobaadyada soo socda. Magaalada Gaalkacyo oo ah xarunta isku xirta gobollada dhexe iyo kuwa waqooyi, waxay hadda u muuqataa inay noqonayso xarunta cusub ee mucaaradka Soomaaliya. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam ayaa qorshaynaya inay Gaalkacyo kaga dhawaaqaan gole qaran oo ku meel gaar ah haddii madaxtooyada Muqdisho ay diiddo wadahadal dhab ah. Shirkan ma ahan mid iskaashi oo keliya, ee waa mid loogu gogol xaarayo dhismaha maamul isxilqaan ah oo ka madax bannaan dowladda federaalka, kaas oo maamuli doona doorashooyinka dadban ee gobollada Puntland iyo Jubbaland. Tani waxay dalka u horseedi kartaa laba dowladood oo isgarab socda, mid ku taal Muqdisho oo beesha caalamka aqoonsan tahay, laakiin aan gobollada xukumin, iyo mid ka tirsan mucaaradka oo gacanta ku haysa inta badan dhulka iyo khayraadka dalka. Puntland waxay horay u qaaday tallaabooyin ay ku sheegtay inay tahay dowlad gooni u taagan ilaa inta dastuurka laga dhammaystirayo, balse tallaabada xigta ee Gaalkacyo waxay noqon doontaa mid kama dambays ah. Waxaa jira xog sheegaysa in madaxtooyada Muqdisho ay isku dayayso inay carqaladayso shirkaas, iyadoo adeegsanaysa cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed, Balse dadka u dhuun daloola siyaasadda waxay sheegayaan in mawjaddu ay hadda tahay mid aad u xooggan oo aan la joojin karin. Haddii shirka Gaalkacyo uu guulaysto, waxay ka dhigan tahay in nidaamkii federaalka ee aan naqaanay uu isbeddelay, dalkuna uu galay marxalad cusub oo lagu magacaabo kala go' sharciyeysan. Dhegaystayaal, saddexdan qodob ee aan kor ku soo xusnay, khatarta firaaq dastuuri ah, abaabulka kacdoonka caasimadda iyo shirka xasaasiga ah ee Gaalkacyo, waa saddexda tiir ee ay ku dhisnaan doonto siyaasadda Soomaaliya 2da sano ee soo socota. Ma jirto cid damaanad qaadi karta nabad iyo deganaan haddii aan la helin heshiis wadar ogol ah. Madaxda Soomaaliya, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxay hor taagan yihiin maxkamadda taariikhda. Ma la badbaadin doonaa qarannimada mise kursi jacayl ayaa loo dumin doonaa dalkii horeyba u dhibaataysnaa? Taariikhda ma ilowdo, jiilka soo socdana waxay akhrin doonaan go'aannada la gaaro sannadkan 2026-ka. Halkan waa Sirta Media, waxaan idiin soo gudbinay warbixin kulul oo dhinacyo badan taabanaysa. Ha ilaawin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furto si aadan u seegin qaybaha kale ee falanqayntayada. Fikirkaaga noo reeb, ma u malaynaysaa in shirka Gaalkacyo uu yahay xalka mise waa dhibaato hor leh? Ilaa wakhtiga xiga, waxaan idiin rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo. Soomaaliya ha israacdo, sharciguna ha sarreeyo. Mahadsanidiin.